Ururka Dhakhaatiirta Soomaaliyeed, Wasaaradda Caafimaadka iyo Ururka Dhakhaatiirta Carruurta Soomaaliyeed ayaa si wadajir ah Muqdisho uga qabtay kulanka qorshaha ka jawaabidda cudurka gowractada iyo maareynta bukaanada, kaas oo ay ka qayb galeen madax ka socotay gobolka Banaadir iyo qaybaha kala duwan ee bahda caafimaadka. Madasha ayaa lagu soo bandhigay cilmi baarisyo ku qotoma kororka cudurka dilaaga ah ee gowractada oo kiisaskiisu kusii badanayaan dalka, maadaama afartii bil ee ugu dambeysay la diiwaan geliyay in ka badan 106 kiis, iyadoo kiisaska ugu badan oo ay xitaa ka dhasheen dhimashana laga diiwaan geliyay magaalooyinka Beledweyne, Buulo Barde, Raage Ceele, Jowhar, Gaalkacyo, Balcad iyo xitaa gobolkan Banaadir, taas oo ah halis hor leh oo u baahan in laga digtoonaado, dadkana lagu wacyigeliyo inay ubadkooda tallaalaan si ay uga badbaadiyaan halista cudurka degdega u faafa ee gowractada. Qaar ka mid ah dhakhaatiirta iyo khubarada ka qayb gashay kulanka ayaa ka hadlay halista cudurka gowracatada iyo qaabka ugu habboon ee loo maareyn karo bukaanada.
Ka hortagga mar walba wuxuu ka wanaagsan yahay daaweynta, ayadoo tallaalka aan ognahay in wadamo badan ay naga kaalmeeyaan qaali uu yahay, Soomaali contribution aysan ku sameynin, wixiiyo free a naloo keen inaan qaado weyno, haddana caruur ay nooga dhimato, waa wax adduun iyo aakhira waa anagana sugaysa jawaabteeda. Maadaama bahda caafimaadka aan nahay, maxaa yeele mas-uuliyad waxay naga saaran tahay ka jawaabidda iyo wacyigelinta dadkeena Soomaaliyeed. Haba ugu badnaata dadka gobollada badanaa adeeg ma helaan, access ma helaan.
Aniga magacayga waxaa la yidhaha Professor Cumar Maxamuud Abubakar. Waxaan ahay ka mid ahay dhakhaatiirta ka howlgasho isbitaalka Martini. Cudurkan afartii bilo ugu dambeysay sanadkan aad u soo batay. Cudurkii wuxuu aada usoo gaaray haddan Xamar, hadda degmooyinka Xamar uu aada ugu buuxa. Marka hore wuxuu ka imaanayay Balcad, Jowhar, Gaalkacyo, Raagaceelle, Buulo Burte oo aada uga imaanayay wadamadaas, goboladaas oo aada ugu imaanaya, dhinacan Hirshabelle oo aada ugu imaanaya. Hadda laakiin Xamar oo aada ugu yimaada afartan bil, qaasaan bishan Abriil aad Xamar ugu yimiday. Kaysaska ugu badnaay hadda Xamar ay ka yimid waxay ahaayeen xaafadda Kaaraan iyo xaafadda Yaaqshiid iyo xaafadda Xamar Weyn. Afarta bil ugu dambeysay sanadkana kaysaska la diiwaan geliyey waa 106.
Runtii cudurkan oo muddo fog aan waddanka lagu arkin ayaa soo laba kacleeyay labadii sano ee ugu dambeysay, 2023-ka, iyadoo inta badan kaysaska amba xaaladihii markaas la arkayay ay ka imaanayeen dhulalka aan maaragtay qolooyinka nabadiidka ay haystaan oo aan la gaarsiin karin talaalka. Laakiin hadda waxaa muuqata in cudurkii uu kusoo fiday, xaalado cusubna ay kasoo baxayaan dadkii ku noolaa maaragtay caasimadda dalka Soomaaliyeed ee Muqdisho, taasoo la micno ah intooda badanna lagu arkay inay yihiin dad aan horay maaragtay wax talaal aan u qaadan. Cudurkan wuxuu kamid yahay cudurrada looga hortago ama looga hortagi karo talaalka, oo caruurta haddii laga talaalo ay 95% ka badan ay ka badbaadayaan halista cudurkan uu leeyahay. Sidoo kale kulanka waxaa diiradda lagu saaray sida maaragtay loo maareyn lahaa xaaladaha markii la arko, oo runtii dhakhaatiirta halkaa ka hadashay ay sheegeen cudurrada kale ee lagu qaldi karo iyo dhibaatooyinka ka dhalanaya haddii cudurro kale lagu qaldo.
Waxaa jiro cudur dilaac cusub oo diphtheria la dhaho ama gowracato. Gowracatada waxaa waaye cudur halistiisa ay badan tahay, dhimashadiisana ay aad ay u badan tahay. Hooyooyinka Soomaaliyeed marka waxaan ku dhiirigelinaynaa inay ilmaha tallaalaan, maadaama xanuunkan uusan hadhowti dhimashadiisa ay badan tahay oo high risk cunuga uu galaayo, in la tallaalo.
Waxaan soo jeedinayaa oo aan caddaynayaa in magaalada Muqdisho lagu arkay ama guud ahaan waddanka Soomaaliya xanuunka loo yaqaano gowracatada oo aanan muddo fog waddanka Soomaaliya aanan lagu arkinin, hadda laakiin dib usoo dilaacay. Xanuunka gowracatada waa xanuun ku dhaco, sida aad magacaba ka maqlaysaan, neef mareenka, keenana dhimasho ama dhaawac deg deg ah carruurta Soomaaliya carruurta ku keeno, asigoo ku xirayo naqaska, una eg quunka, in lagu qaldana ay suurtagal ay tahay. Sidaa darteed haddii aad aragtid ilma ka xanuunsanayo dhuunta ama qabo wax u eg quun, fadlan la xiriir goobta caafimaad ee kugu dhow.
Guddoomiyaha Ururka Dhakhaatiirta Soomaaliyeed, Dr. Luul Maxamuud Maxamed, ayaa xusay in kulankooda uu daaran yahay sidii cudurka gowracatada looga hortagi lahaa loona xakameyn lahaa bukaanada uu haleelo.
Maanta waxaan isugu nimid shir ay soo qaban qaabeen Ururka Dhakhaatiirta Soomaaliyeed, Ururka Dhakhaatiirta Caruurta, Wasaaradda Caafimaadka iyo Gobolka Banaadir waaxda caafimaadka, annaga oo uga hadlaynay ayaamahan ayaa waxaa magaalada kusoo kordhay cudur la dhaho gowracata ama diphtheria sida afka qalaad loogu yaqaano. Cudurkaas oo keena inay qofka uu dhuunta ayuu ku dhacaa. Markuu ku dhaco kadibna wuxuu keenaa inay xiranto, maxay ahaato, Neef mareenka, kadibna qofka inuu neefta oo qabatowda darteed oo u dhinto. Waa cudur halis ah. Ilaa iyo hadda wuxuu soo ritay caruur badan, qaar badanna way dhinteen. Xaafadaha oo hadda oo aadka uga jiro waxaa kamid ah Yaaqshiid iyo Xamarweyne. Marka sidaa darteed waxaan kulankan u qabsanay inaan uga wada tashano sida cudurkaas loo xakameyn lahaa, sida looga hortegi lahaa iyo dadka qabo ama oo ku dhacayna sida loo daaweyn lahaa. Marka waxaa isku imaaday khubaradii caafimaadka, gaar ahaan kuwa ka socda gobolka, wasaaradda, ururka dhakhaatiirta caruurta iyo maxay ahayd hay-adaha sida WHO, maxay ahayd Qatar Charity, iyo waxaa kaloo nagala soo qayb galeen Save the Children oo ah hay-adaha kaalmeeya oo caruurta maxay ahayd waxyaabaha loo qabanayo naga kaalmeeya. Kadibna waxaa diiradda lagu saaray sideen arrintan ku wajihi karnaa.
Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.